10-ka kaalmood ee ugu horeysa ardayda gashay, ardaydaas tiradeedu sanadka waxa weeyaan waa 12 arday. Waxaa xusuusataan sanadkii hore 18 arday ayaa 10-ka kaalmood ee hore isla gashay, oo qaarkood ay kaalmo wada galeen. Ardayga ugu horeeya ee Puntland kaalinta koowaad galay oo aan hayno natiijadiisa waa wiil ka soo baxay dugsiga Boosaaso Public. Boosaaso Public waxaa la yidhaahdaa Yacquub Mursal Yuusuf. Yacquub Mursal Yuusuf, Ilaahay ha barakeeyo. Ardaygaasi waxa uu natiijadiisii celceliska ay noqotay 99.14. 99.14. Waa runtii waa markii ugu horreysay sida lay sheegay ee intii imtixaanaadka uu socday natiijada intaa leeg oo arday helo. 100% waxaa ka dhiman 0.86 baa ka dhiman ardaygaasi. Marka waa extraordinary person wey, waa nin Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa. Ardayga ku soo xiga wuxuu isagana ka baxay dugsiga Imaam Shaafici oo Boosaaso ah. Waxaa la yidhahdaa Cadnaan Cabdi Yaasiin. Cadnaan Cabdi Yaasiin waxa uu ku score gareeyey 96.57, 96.57. Ardayga ku xigaa waa Ugaas Yaasiin. Ugaas Yaasiin oo isaguna ah Boosaaso, waxaa la yidhahaa Axmed Luqmaan Maxamed. Axmed Luqmaan Maxamed waxa uu ku score gareeyey ama ay natiijadiisa noqotay 96.43%. Maasha Allah. Ardayga afraad isagu waxa uu ka soo baxay dugsiga Alfurqaan Badhan. Badhan Alfurqaan, magaciisa waxaa la dhahay Xasan Maxamed Xasan. Xasan Maxamed Xasan waxa uu isagana ku score gareeyey 96.36. Ardayga lix shanaad ee ku xigaa isagana waxa uu ka soo baxay dugsiga Annuur Badhan. Alnuur Badhan ee gobolka Sanaag, waa gabadh, waxaa la yidhahdaa Saara Xasan Faarax. Saara Xasan Faarax waxay iyaduna ay scorekeedu yahay 96.21. Kaalinta lixaad waxaa isla galay laba arday. Ardayga koowaad waa dugsiga Doctor Axmed ee magaalada Garowe, magaciisa waxaa la yidhaha Cabdifataax Cabdiraxmaan Ciise. Waxaa la galay kaalintaas arday isagana ka soo baxay dugsiga Maxamed Cawaale Boosaaso. Maxamed Cawaale Boosaaso, waxaa la yidhahdaa Cabdimaalik Mursal Yuusuf. Labadaas arday waxay heleen 96%, 96%. Kaalinta toddobaad waxaa isla galay laba arday oo kale. Ardayga koowaad waa laba gabdhood. Labada gabdhood, gabadha koowaad waxay ka soo baxday dugsiga Cumar Samatar Gaalkacyo. Gabadhaas waxaa la yidhaha Leyla Cabdulqaadir Daahir. Gabadha kalena waxay ka soo baxday dugsiga Imaamu Nawawi ee Garowe. Gabadhaasna waxaa la yidhaha Sundus Maxamed Xasan. Labadaa gabdhood waxay scorekoodu yahay 95.93. Kaalinta sideedaad waxaa helay arday Imaam Nawaawi oo Garowe, Maxamuud Cabdisamad Xasan. Maxamuud wuxuu helay 95.79. Kaalinta sagaalaad waxaa helay Cumar Samatar wiil ka soo baxay, waxaa la yidhaahdaa Aadan Maxamuud Cali. Natiijadiisuna waxay noqotay 95.71. Ardayga ugu dambeeya ee kaalinta 10aad wuxuu ka soo baxay iskuulka Imaam Shaafici Boosaaso.
Waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim Cabdulaahi Samatar, 95.57 ayuu ardaygaasina uu ku score gareeyey. 10kii kaalmood ee ugu sarreeyey ardayda Puntland, 12-ka arday baa ku guulaystay. Dhammaantood waxaan leenahay.